Ilaahay waxaad ku sugan tahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa mudanka iyo martisharafta qiimaha badan ee halkan xafladeena caawa ka soo qayb galay, ay ugu horeeyaan mujaahidiinta iyo halgamayaashii SNM, inta caawa halkan ku sugan iyo inta ka noolba dhammaantoodba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer siiyo, intoodii geeriyootayna inuu Ilaahay Jannatul Firdaws alaclaa ku casuumo. Mudanka kale ee uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada, xildhibaanada golaha baarlamaanka, waareeya saaxiibkay Doctor Jaamac Muse Jaamac, ganacsatada, haweenka, mujaahidiinta iyo qubajoogtaba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gaara waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga Cabdiqani Cabdilaahi Aadan, oo buuggiisii saddexaad aynu caawa daahfurkiisii u taagan nahay. Buuggan caawa aynu daahfurkiisa u joogno ee la yidhaahdo Damal, ee halgankii SNM iyo himiladii mujaahid Cabdulqaadir Koosaar, Ilaahay raxmadiisa waasaca Ilaahay ku casuumo, jannadiisa qaaliga Ilaahay ha geliyo. Aniga sharaf ayay tahay caawa in xafladda ka soo qayb galo, anigoo matalaya golaha iyo deegaanka caasimadda Hargeysa iyo dadweynaha reer Hargeysaba. Waxa weeyaan mudnaan iyo sharaf bay noo tahay. Allahu naxariistee, waxa weeyaan waa dadkii buddiga iyo aasaaska u ahaa inaynu caawa halkaas soo istaagno oynu nabadda iyo qarannimada aynu halkaa iskugu nimaadno. Marka marka koowaad waa la ducaynaya, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadiisa ku casuumo isaga iyo mujaahidiintii la midka ahaaba. Xafladdeedan caawa waxaan si gaara iyadana u salaamayaa labada carruura ee uu ka tegey, labadaba laba keliya maahee, inanka iyo inanta caawa xafladda halkan ku sugan, Dhudi oo buuggan iyadu si gaara igu soo casuumtay iyo walaalkay Koosaar, Cabdulqaadir Koosaar. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay halgankii aabahoodu soo galay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland soo galay inuu Ilaahay iyagana sharaf iyo karaamo ku siiyo. Walaalayaal, waan islaamaya. Intaa kadib Cabdulqaadir Koosaar wuxuu inooga tegey himilo iyo higsi buu lahaa. Himilada iyo higsiga uu lahaana waxay ahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu halganka u gelayey, wuxuu u gelayey hogaamintii dheeray, wuxuu u gelayey jihaadka, waxa weeyaan waa dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga iyo tiimkiisiiba waxaan Ilaahay ugu baryayaa jannada. Walaalayaal, waxaynu nahay dal madax bannaan oo Jamhuuriyadda Somaliland lahaa. Dad qabaa'il kala duwan iyo reero kala duwan baynu nahay, haddana waxayna mideeyaa waa Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, ayaamahan ugu dambeysay waad arkayseen xaaladaha iyo barobagandada Somaliland laga fidinayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabadeenna iyo qarannimadeenna yaan laga been sheegin. Cadow kasta oo aynu leenahayna midnimo aynu ku wajahno, nabadeennana aynu ku wada ilaashano, dalkeennana si isku mid aynu wada difaacano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudan badan baa fadhida. Dowlad hoose ahaan waxaanu qaadan doonaa insha Allah biidnillahi kariim 200 oo buug haddii Alla.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.